Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, ku soo dhowaada qodobada warka ee Raadiyo Kulmiye.
Faahfaahin laga helaya dil ay kooxo hubaysan ka geysteen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho iyo mid ka mida dableydii oo isla goobta lagu dilay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Jowhar kana hadlay doorashada Hirshabeelle.
Madaxweynaha Somaliland oo shardi ku xiray la shaqaynta ay la yeelanayaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Qaar ka mida shacabka Afgooye oo mar kale bilaabay inay isaga barakacaan xaafada u dhow webiga Shabeelle ee mara degmadaasi.
Digniin loo diray qeybaha ciidamada ee ka howlgala magaalada Baydhabo xilli ay dhowaan halkaasi lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Ciidamada amniga magaalada Kismaayo oo baaritaan ay dad badan kusoo qabteen magaaladaasi ka sameeyey iyo dagaal ka dhacay deegaanka Taabto ee Jubbada Hoose. Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, 1da bisha 11aad 2020-ka. Warka duhurnimo ee Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali iyo Cabdicasiis Ibraahim Okey. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhurnimo soo saaray, kuna soo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Faahfaahinno ayaa laga helayaa dil koox hubaysan ay ka geysteen isgoyska Dabka magaalada Muqdisho iyo mid ka mid ah dableydii oo isla goobtaasi lagu dilay.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo dabley hubeysani ay ku dhex martay nawaaxiga isgooska Dabka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida ay KNN u sheegeen goobjoogayaal xilligaasi goobta ka agdhowaa. Rag hubeysan oo ka degay mooto ayaa waxay rasaas ku fureen ciidamo nabad sugid ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dharcadka, waxaana goobta ka dhashay iska horimaad kooban. Inta la xaqiijiyey, waxaa isku dhacaasi ku geeriyooday saddex qof, iyada oona uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay idaacadda Kulmiye ay la wadaageen dad diiday in magacooda iyo codkooda aan adeegsano. Laba ka mid ah dadka iskudhaca ku geeriyooday ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamada nabad sugidda, halka kan kalena uu ahaa raggii ciidamada weeraray. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in mid ka mid ah raggii weerarka geystay ay nolosha ku qabteen ciidamada isaga oo dhaawac ah. Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, kuwaas oo gacanta ku dhigay dad dhallinyaro u badan. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga ee dowladda oo ku aadan iska horimaadkaas. Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal isugu jira weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegteen kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna ka hadlay doorashada maamulka Hirshabeelle ee fooda inagu soo haysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee Maxamed Dheere Airport mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana durbaba loo soo galbiyey guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed magaalada Jowhar oo soo dhoweyn aada u ballaaran loogu sameeyey, taasoo ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiye madasha xisbiyada qaran ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Jowhar, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, waxaana uu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu u yimid magaalada Jowhar sigii wafdigu hogaaminayo tahay mid ay ka jawaabayaan tabashooyin ka jira dhinaca doorashooyinka, taasoo uu sheegay in haatan ay gudagali doonaan.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeeddadeennu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele saa ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican ayna soo gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhismaayo ku dhismaan nabad. Maxaa yeele hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaashi jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin intay wada hadlaan, heshiiyaan, Ay hore u socon karaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda Hirshabeelle, sheegayna in ay wax weyn ka qaban doonaan arrimahaasi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shardi ku xiray la shaqaynta inuu la shaqeeyaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Somaliland ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay inay ula macaamisho dalka madax bannaan Soomaaliya si ay ugu laabato go'aankeedii ay ku joojisay dhammaan howlihii Qaramada Midoobay ay ka waday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey Qaramada Midoobay inay amaro ka qaadato dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku lug leedahay siyaasadda gobolka. Biixi ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uusan matalin Somaliland, laakiin ay soo dhoweynayaan cid kasta oo si ixtiraam leh u doonaysa inay la shaqayso. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya la saxiixatay heshiis wada shaqayn si loo gaaro nabad, xasilooni iyo barwaaqo u soo hoyata Soomaaliya oo dhan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Heshiiska iskaashiga waxaa lagu saxiixay Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan labada dhinac oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan.
Digniin ayaa loo diray qaybaha ciidamada ee ka howlgala magaalada Baydhabo xilli dhowaan halkaasi lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada.
Iyadoo magaalada Baydhabo ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacayso doorashada ugu adag ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka imaanayaan xildhibaanada ugu badan, muddooyinkii dambena ay ku soo badanayeen dililka ay geysanayaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaaladaasi, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id magaaladaasi ku qabtay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, looguna hadlayay arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ayaa waxaa laga soo saaray kulankaasi awaamiir ku aadan askarta dowladda. Waxaa kulankaasi lagu sheegay in askarigii dil geysta ama faldambiyeed una hoggaansami waayo awaamiirta taliyihiisa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, ayay sheegeen taliyaasha. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay Gaashaanle Dhexe Aamiin Mahad Duurow iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed ayaa fariin adag u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada, wuxuuna sheegay in ciidamada ay u hoggaansamaan sharciga iyo qaanuunka u degsan dalka, kana fogaadaan falalka gurcan. Sidoo kale taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga ugu digay ciidamada inay siyaasadda ku milmin. Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan ka dhacdo doorashada xildhibaanada Soomaaliya, waxaana hadalka taliyaasha uu ku soo aadayaa iyadoo magaalooyinkaasi laga dareemayo abaabulka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hore u sheegay inay diyaariyeen ciidamadii sugi lahaa ammaanka deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayso.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo haddaan eegnana, ciidamada amniga magaalada Kismaayo ayaa baaritaan ay dad badan ku qabteen waxay ka sameeyeen magaaladaasi, iyadoo dhanka kalena uu dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaahda Taabto ee Jubbada Hoose ka tirsan.
Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 24kii saac aynu ka soo gudubnay waxa ay baaritaano kala duwan ay ka wadaan xaafadaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in baaritaanada ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo lagu soo qabtay dad lala xiriirinayo in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oon xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgallada ay ka socdaan guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Waxa ayna sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo ay ku soo badanayeen falal ammaanka lidi ku ahi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacaya howlgalka ay ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in saacadaha soo socda ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan natiijada ka dhalatay howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ka sameeyeen guud ahaanba xaafadaha magaalada Kismaayo. Ha yeeshee, howlgalladan ay ciidamada Jubbaland ay ka samaynayaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli.
Muddooyinkii ugu dambeeyey falal ammaanka ledi ku ah ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu beegsanayay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka ganacsatada ee waxgalka u ah shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa maanta iyaduna markaa dagaal ciidamada Jubbaland uu ku dhex maray, sida aan wararka ku helayno, deegaanka Taabto iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi labada dhinacba ay isku wedaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasi ilaa iyo hadda aanu jirin faahfaahin rasmi ah aysan ka bixin saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, waxaa markaasi lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo isugu jira oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey, iyadoona dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in weerarka ay iyagu ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi weeraro kala duwan ay ka geysanayeen xarumaha ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland, waxaana markaasi inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen in weerarada ay ka geystaan deegaanada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin saldhigyada ay ka geysteen khasaaro ay sheegeen inay ku gaarsiiyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badanna saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan saldhigyada ciidamada ayaa waxa ay sheegaan in ay khasaaro ay ku gaarsiiyaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.